Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin karaameeyo meel kasta ood ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Waa walaashin Ilfis oo idiin soo laabatay oo idiin xiistay iyo mar kale aad baa inkagu xiisay intaa idinka maqnaa. Waa idiin soo duceynaa biidni illaahi kariim. Gabar abaayo oo iga soo codsatay in loo soo duceeyo, insha Allahu tacaala waan kusoo duceynaa biidni illaahi kariim. Reer wanaagsan, awlaad wanaagsan, xaaji wanaagsan, insha Allahu tacaala. Dadka islaamka oo dhan waa u duceynaya biidni illaahi kariim. Soomaalideena dhammaan waa u duceynaya insha Allah. Inta islaamka oo dhan waa u duceynaya insha Allahu tacaala. Waxaan si qaas ugu sii duceynayaa dadka qurbaha ku nool biidni illaahi kariim. Ilaahi subxana watacaala dadkaas waxaan uga rajeynayaa fitinta iyo dhibka iyo fasahaadka inuu Ilaahi subxana watacaala ka badbaadiyo, awlaadana Ilaahay u xafido. Walaashiin maanta maxay idin wadaa? Walaashiin maanta waxay idin wadaa baryahan geedi geedi iyo mashquula lagu jiray, bus badanaa dadka fuushay. Insha Allahu tacaala waa lasi jafi rabaa, waxaa la isku jajafaaya. Marka insha Allah waa inkaga faa'iideynayaa. Awalan saabuuntan Milky Soap waa isticmaalaya. Milky Soap aada u jecel inaan isticmaalo. Finanka iyo waxaas hataa saabuuntan way u fiican tahay qofkii finan leh oo finan iska saaraayo. Alaab loola isticmaalaa jirta, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa alaabtaasna. Waxaan kaloon isticmaalayaa huruud aan soo shiiday, waan tumay marka hore, waana shiiday. Huruudda waate, huruudda waa huruuddanada weligeen aan naqaanay oo Soomaaliyo waaye. Waatanaa huruudda, maasha Allah, huruuddan waaye, huruuddaana isticmaali rabaa. Waxaan kaloon isticmaala huruuddan, waan shiilay. Markaan shiilay mooyaan kusoo tumay, mooyihii markuu ii jilciyey aandan waan soo shiiday. Waxaan kaloon isticmaalayaa timirtan, timir aan biyo inta ku qooyo dhajaqiyey waa isticmaalayaa. Waxaan kaloon isticmaalayaa nafaqadan, waa isticmaalaa ayadana, waa iska jeclahay nafaqooyinka. Scrubka waa iska isticmaalaa, scrubkana aad u fiican yahay, qajaarna waaye scrubkan. Waxaan kaloo isticmaalayaa kaniinkan, qofka yaqaano wuba yaqaana, qofkaan aqooninna hadda ha ka faa'iidaysta. Vitamin E waaye, meel walbaa lagu gadaa vitamin E, insha Allahu tacaala ha ka faa'iidaysto. Saabuunta marka waxaan sameeyey, waan soo hoolay saabuunta, waatana ayadoo hoolan, waan soo hoolay, saasaan usoo hoolay saabuunta. Intaas yartaan ka rabaa insha Allah. Marka waxaan isku darsan doonaa kaniiniga. Kaniiniga wax badan kama rabo insha Allahu tacaala, saddex xabo ayaan ka rabaa kaniiniga. Intaan waxaan rabaa 2 maalmood gudahoodaan rabaa inaan oga soo baxo insha Allah. Kaniiniga waxaan ka isticmaalayaa saddex xabo, waayo kaniiniga wuxuu ku siinaa dhalaal iyo shayn qurux badan kaniiniga ku siinaa. Kaniiniga saddex xabaa insha Allah ka isticmaali doonaa. Saddexdaas xabo kaniiniga, saddexdaas xabaan ka isticmaalay, saddexdaas ayaa igu filan, ka badan kama rabo. Timirta qaadadaas ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Timirta waan soo budayey, gacantaan ku jajabiyey timirta, ma shiidin, mashiin iyo waxba toona kuma taabanin. Waa idinka ilmaam. Waxaan kaloon ku dari doonaa qasilka cagaarka ah, huruuddana isticmaali doonaa. Aniga huruudda aadaa u jeclaa, huruudda busta iyo boorkay kaa qaadee, huruudda aaday u fiican tahay insha Allah. Nafaqadana sidoo kale waxyar ayaan ayadana ka isticmaali doonaa, qaadadaas intaasaan ka isticmaali doonaa nafaqadana insha Allah. Alaabtaanaan ku dhahay wallahi waa isoo xasuusanaya haddaa marsatid, maasha Allah. Iskaga jajaf boorka alaabtan. Waxaan kaloon ku dari doonaa qasil insha Allah. Qasilka kan oo Hargeysa waayo oo cagaarka ah. Qaadada aad uma buuxinin, uma dhoobin, intaasaa qasilkana ka isticmaali doonaa insha Allah. Biyo caadiya anigu ku darsan doonaa oo biyaha lacabe ah oo fayflitaaga. Haddii aa helaysana rose water waa ku darsan kartaa. Rose waterkana aadaan u jeclahay, waana isticmaalaa rose waterka, ani aadaan u jeclahay. Hadda waabtana saanay isku dhex gashaba, biyo xataa ma u baahno. Biyo waxaa kasii fiican haddaa heli karto caano, caano yar ku darso. Aniga inkastoon biyo isticmaal rabo, biyahaas yarka ku darsanayaa, laakiin caano ku darso haddaa heli karto. Haddaa caano heli karin, biyaha xataa ku darso alaabtan, waayo nafaqadeedii iyo waxtarkeeda ayadaaba wadatabo.
Alaabtan caadi maahan aan ku dhahay. Caagadaanaan la dhiganaa ani, fridge-kaa la gashanaa, caagadan waa la dhiganayaa. Markuu waaga baryo iyo markuu gabalka sii dhacayo haddaa ku seexata, haddaa habeenkii hal xaba kaama dhibaysa. Alaabtan waa ku seexan kartaa. Alaab maasha Allah waaye alaabtaan aan ku dhahay, khatar fitamiin. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo qofkii aan heli karin kaniinigan fitamiin E-ga, aadan heli karin, saliidan isticmaal. Waa saliidda ilmaha oo baby-da, isticmaal saliidaas, isticmaal baby-da insha Allah haddaada heli karin kaniinka. Afaarahan waa kan ayaan ku dhahay, afaara kacsan waay, waa laisku ruwayaan ku dhahay. Wejigaan ku dhahay dhalo 2 maalin gudahoodaan ku dhahay adaa yaabaysid. Alaabtan isticmaal, waa isoo xasuusanaysaay. Huruudda qofkii allergy ku eh xataa wuu iska reebi karaa. Inta kale haddaa isticmaasha kaa badan, halka shay oo allergy ku tahay waxba dhibi ma lahan haddaa iska reebto. Saasaa ugu masaajeyn wejiga tartiib. Wejiga sida gacmahoo kale looma rogo, wejiga tartiib saasaa ku dhihi, saas tartiib, waa barbarye wejiga, waa maslaxeynaya, ma fahanti? Saasaa ku dhihi tartiibto, sida jirka kale loolama dhaqmo wejiga, lalama dararo, tartiib. Afaaraha anaan ku dhahay haddaa isticmaashadan ku dhahay waa isoo xasuusan, waa isoo xusi doontaa haddaa afaarahan isticmaashaan. Saas gacmaha wejiga waxaa marisid, xataa gacmaha waa marinaya, mogta wixii kasoo haro wejiga gacmaha waa marinaysaa.